Sarkaalkan oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland ayaa shalay galabnimadkii abaara 4:30 soo dhiibay ciidamada maamulka Khaatumo, iyadoona soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey caasimadda kumeelgaadhka ee maamulka Khaatumo. Waxaana soo dhoweyntaasi loo sameeyey ka hadlay wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo, taliyaha ciidamada maamulka Khaatumo iyo taliya ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale taliyaha isu soo dhiibay maamulka Khaatumo. Waxaana lagaga hortegay sarkaalkan oo watay ciidan gaadhaya 32 askari ah iyo hal baabuur duleedka degmada Saaxdheer. Waxaana loo sameeyey soo dhoweyn ballaadhan, iyadoona la mariyey dhammaanba shaaracyada iyo xaafadaha caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Khaatumo. Waxaana munaasabadan loo sameeyey sarkaalkan ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada, taliyaha ciidamada maamulka Khaatumo iyo taliya ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale sarkaalkan isu soo dhibay maamulka Khaatumo.
Waan ku faraxsannahay sarkaalka iyo ciidanka ku soo biiray ciidamada qaranka Khaatumo. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayna isaga iyo askartiisaba. Inta kale hadhayna ee uu ama ka warbixiyey ama aanu ka warbixinna, waxaan rajaynaynaa in ay iyaguna si nabdoon oo qiimo badan oo hilow leh oo tolliimo leh oo xigtanimo leh oo maamulnimo leh inay iyaguna u iman doonaan baan rajaynaya.
Ayaamahanba waxaa kusoo qulqulayay deegaanka Saaxdheer ciidamada u dhashay deegaamada tan ee awal hore u shaqayn jiray maamul beeleedka sheegta Somaliland. Iminka oo maanta ayaa waxaa na soo gaadhay deegaankan soo gaadhay ninka la yidhaahdo Gaashaanle Sare Mustafa Ciise Xasan Yare oo ahaa taliyihii ciidamada jooga Kalabaydh. Waa aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa mar hadday garteen dantoodii iyo dadkoodii. Iyaga iyo kuwa la midkaaba waanu soo dhawaynaynaa. Kuwa halkaa ku hadhayna waxaanu leenahay gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa. Kuwa isaga ka soo horreeyana waanu soo dhawaynay, iyagana aad baanu u soo dhawaynaynaa.
Taliyaha ciidankan dhabarkayga taagan watay, markii horena ka tirsanaa nimanka gooni ugoosadkaa Soomaali diidka ah. Marka ugu horraysa sarkaalka iyo ciidanka uu wato waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada. Waxaannu u baaqaynaa inta ku maqan ama ku harsan goobaha kale ee 10-ka goobood ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, 10 goobood baa laga joogaa baan u malaynayaa. Wixii kale oo jira baanu u baaqaynaa. Waxaannu ugu baaqaynaa war sida saraakiisha ama saaxiibadiin ay u garteen ama u fahmeen dadkooda iyo dalkooda iyo maamulkooda inay ka mid noqdaan, idinkuna fahmaanu leenahay. Waa idiin baaqaynaa, idinkana sidaasoo kale aanu idiin soo dhowaynaynaa. Intaa kadib waxaan u gudbayaa qolada dadka afduubka ku haysata. War waxaad diiddeen nina idinka qaadan maayo, cid idinka yeelaysaana ma jirto. Haddaad Soomaali diiddeen, annagu ma aanaan diidin Soomaali. Soomaali baanu nahay, maamul baanu nahay, federaalka Soomaaliya ka tirsanoo Khaatumo la yidhaahdaanu nahay.
Xaggan ka soo wareega dhabarka dambe dhe.
Sidaa darteed waxaannu ugu baaqaynaa iyakana, war idinkoo nabada wiilasha la soo ambiyeyow iska taga, guryihiinnii aada inta aydnaan dhibaatoon. Bardow baaqi uun dhibaataysan oo dhintay oo baaba'san baa tegi doonee. Hadda intaad nabad qabtaan guryihiinnii iska aada, yaan laydin luminin. Hore baa laydin lumiyay.
Anigoo ah Jaamac Cali Gurey, ahna taliya xigeenka ciidamada Khaatumo, waxaan sarkaalkan sare iyo ciidamada uu wataba ku soo dhaweynayaa deegaanka Saxdheer oo ah deegaan ay u dhasheen oo ayan marti ku ahayn.
Ciidamadani taliya xaggee bay ka yimaadeen?
Ciidamadu waa ciidamo ka tirsanaa cutubiyada Somaliland, haddana fahmay inay yan sax ahayn fikradda goonigoosashada ee Soomaali lagu kala qaybinayo laguna dhibaataynayo dadkooda. Haddana deegaankoodii yimi, diyaarna waa inay ka qayb qaataan halganka lagu xoreynayo deegaankooda.
Anagu waxaan ahay ciidanka Somaliland, ahna ciidan beeleedka beeshan deegaanka. Marka ciidankii iyo horsoodkoodii baa intii kalena waa soo socotaa. Mar haddaanu kiis kale waxaanu ugu soo tagnay inaannu beesha cafis u weydiinno. Waxaanu arkaynay tallaabo saxa inay tahay, laakiin waxaanu ogaanay arrintu inay khalad aanu ku soconno. Dadku markayna maagaan waan la yaabi jira, waxaan odhan jiray, waryo dadkani maxay idinka rabaan? Dadkiinnii baad la joogtaan.
Laakiin markaanu ogaanay qaabka ay shaqadu tahay ee aan wax dareennay, waxaan ku war waa noo sahan tegayaa, beesheennii baan cafis inooga soo weydiinaya, ciidanka inta kalena waa soo socotay.
Waxaad nooga warantaa taliye, maanta waxaad joogtaa maamulka Khaatumo, shalaytuna waxaad ka mid ahayd ciidamada maamulka Somaliland. Sidee baad u aragtaa ka mid noqoshada ciidanka maamulka Khaatumo?
Waxaan u arkaa inay tahay markii hore ay ahayd waddo khaldan ee aan ka mid ahaa ciidanka Somaliland, haddeerna aan tii saxa ahayd u imi degaankaygii iyo beeshayadii aan waxay qabaan wax kula qaybsanaan.
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqi lahayd inta deegaanadan ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku jira maamulada Somaliland iyo Puntland?
Waxaan ugu baaqi lahaa qof waliba waxaan gartay ha garto. Dadku waa beelo, beel beel ile waan qabsanaynaa oo haysanaynaa, waa mashaakilkeed. Awal waxaanu arkaynay inaanu inagu aanu isku dan nahay, laakiin waxaanu ogaanay inaanaan isku dan ahayn. Ka waxaanu fahnay dee inaynu fahmaan baanu rabnaa, ugu baaqaynaa inay iskaga soo baxaan, maamulkooda wax la qaybsadaan.
Isku soo wada duubo, soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey maanta taliyaha ciidamada koonfurta magaalada Laascanood ayaa kusoo beegmaya kadib xilli ciidamada maamulka Khaatumo ay samaynayeen howlgallo ay ku fulinayaan deegaanada maamulka Khaatumo. Mana ahan markii ugu horreysay ee sarkaal ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland uu isu soo dhiibo maamulka Khaatumo. Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga Star, Saaxdheer.